Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku caddeysay in in ka badan 30 dhagarqabe oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku dileen deegaanka Aboorey oo qiyaastii 25 kiilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka ayaa xalay abbaare 2dii habeenimo ee saqdi dhexe dagaal kula galay argagixisada Al-Shabaab deegaanka Aboorey, waxayna ciidanka qaranku sii hayeen xogta dhagarta argagixisada oo la gaarsiiyey jab xoog leh, iyadoo dhinaca kale ay dhaawacyo soo gaareen shan askari oo ka tirsanaa ciidanka qaranka. Deegaanka Aboorey oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka ayaa ahaa goob muhiim u ah marinka argagixisada oo ay isaga kala gudbi jireen deegaanada bari iyo qaybaha kale ee dalka. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay la galeen argagixisada waxaa lagu dilay in ka badan 150 dhagarqabe oo Shabaab ah, waxaana laga saaray deegaano badan oo argagixisadu ay ku gumaadi jireen shacabkeenna. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa dadkeeda oo si dhow ugala shaqeeyay howlgalladan lagu soo afjarayo argagixisada. Maleeshiyaadka la qalday ee Al-Shabaab waxay dowladdu u sheegaysaa in waddada keliya oo ay uga badbaadi karaan howlgalladani ay tahay inay isku soo dhiibaan dowladda, dadkoodana ay ka mid noqdaan. Liibaan Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.